Assalaamu calaykum. Maxaa ka dhacaya dariskeenna Yaman? Maxaa ka socda? Daawada, waa muhiim inaynu ogaano waxa agagaarkeena dariskeenna ka dhacaya, maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-ku wuxuu ahaa sanad caaqibadiisu ay aada u badan tahay. Waxaa dhacay dagaallo aada u fara badan Bariga Dhexe. Haddaba maxaa ka socda Baabulmandaq? Marinka la dhaho Baabulmandaq waa marin u dhexeeya ama isku xidha, waa marin biyood muhiim ah oo isku xidha Jasiiradda Carabta iyo Bariga Afrika. Haddaba waxaad ogaataa, Baabulmandab waxaa mara dhowr iyo toban kun baa la sheegaa oo markab maalinkii. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 25%, xitaa marbaas la gaadhsiiyaa 30% adduunka cuntadiisoo dhan waxay martaa marinkaas. Haddaba waxaad ogaataa, marinkan ayaa waxaa gacanta ku hayn jiray Yeman ayaa gacanta ku hayn jirtay. Maadaama ay Yeman burburtay, waxaa hadda waxaa li awoodda badan ku haysta Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waa urur caalamku u aqoonsan yahay argagixiso. Weliba waxa u aqoonsan dowladda Yeman ee hadda taagta daran ayaa waxay u aqoonsan tahay Yeman. Xuutiyiintu waxay u aqoonsan tahay in ay yihiin argagixiso. Sacuudiga sidaas le. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waxaa ka dhexayn jiray dagaal soo jireen ah. 9 sano baa la sheegaa inuu Sacuudigu garaacayay Xuutiyiinta, waxna uu ka qaadi kari waayo. Haddaba Xuutiyiintu waa niman aad u awood badan. Waxay gacanta ku hayaan hubkii dhammaa ee Yeman oo dhan. Dowladda burburtay bay gacanta ku hayaan. Waana Xuutiyiintu waa niman aad u awood badan baa la sheegaa. Hub way haystaan, hubka way samaystaan, wax walba way haystaan, saanad iyo hubba way haystaan. Haddaba 7-dii Oktoobar markii ay dagaalkii dhacay u dhexeeyey Falastiin iyo nimanka Yuhuudda ah, Xuutiyiintu intaa way la socdeen. Intaa waxay lahaayeen dagaalka ayaan kusoo biiri doonaa hadday Yuhuuddu sidaa samayn weydo. 19-kii Oktoobar baan leeyahay, bishii 11aad ayaa waxay Xuutiyiintu bilaabeen inay gacan qaadaan, gacan ay ku caawinayaan Falastiin. Waxay sameeyeen in marinkii Baabilmandab ee marayey, ee marinka ahaa ee maraakiibtu mari jirtay ee ganacsiga, inay qabtaan markab uu leeyahay nin Yahuudi ah oo ganacsato ah. Haddana markab kale qabteen. Waxaa la sheegaa labada markab bay inay gubeen. Baabilmandab waxaa mari jiray, waxaa soo mara maraakiibteena Soomaaliya, xitaa way soo maraan oo dhinacan bay socdaan. Waxaa la sheegaa Xuutiyiintu inaysan taaban markabka usoo leexda Bariga Afrika, ma taabtaan, sida Soomaaliya, Jabuuti, markabada u socda iyo Berbera ma taabtaan. Waxay ogyihiin inay leeyihiin Soomaalidu. Xuutiyiintu aad bay noo qadariyaan. Waxaa la sheegaa dagaalka ama iyagoo maraakiibtaa badan qabsanaya, waxay kaloo sameeyeen inay dhahaan xitaa waxay si awl lahaayeen maraakiibta waxaan qabsanaynaa Israa'iil. Hadda waxay ku dareen maraakiibta reer galbeedka oo dhan baaba qabsanana.
نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى صباح يومنا هذا عملية استهداف لسفينتين إسرائيليتين في باب المندب، وهما سفينة يونتي إكسبلورر وسفينة نمبر 9، حيث تم استهداف السفينة الأولى بصاروخ بحري والسفينة الثانية بطائرة مسيرة بحرية. وقد جاءت عملية الاستهداف.
Waxaa la sheegaa Maraykanku inuu hadda sameynayo, inuu hadda sameeyey guluf ciidan uruuriyey oo rabo inuu ka hor yimaado. Wuxuuna yidhi, isagoo ku daba dhuumanaya, wuxuu rabaa inuu weeraro Israa'iil, isagoo ku daba dhuumanaya ayaa wuxuu samaystay, wuxuu ku leeyahay Xuutiyiintu waxay lid ku yihiin internetka caalamka. Saynu ognahayba, internetka waxaa jira keebeladan waaweyn, internetku dhulka wuxuu maraa badda hoostiisa. Keebelada waaweyn maraakiibta jiidayey ayay qarxiyeen Maraykankaa yidhi. Haddaba waxaa ka jawaabay dhacdadaas wasiirka arrimaha dibadda Yeman. Yeman waan kuu sheegayoo waxay Yemantu ay taageersan tahay Maraykanka, waxay kasoo horjeedaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay inay tahay argagixiso. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu yidhi Maraykanku been ayuu sheegayaa, nimankan Xuutiyiinta ah waxay weerarayaan maraakiibta Israa'iil, laakiin internetka caalamka waxba lid kuma ah. Maraakiibta jiidda keebilada way maraan maalin walba meesha, laakiin lama taabto. Bal wasiirkaas geesinimada uu sida geesinimada le uga jawaaba cajiib ah. Waxaa kaloo sheegayaa in Jabuuti ay door muhiima ka qaadatay in aysan Baabilmandaq ka hadlin. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti muxuu yidhi hadalkiisu?
Xuutiyiintu gurmad ayay bilowgii kolkay weerar qaadeen Falastiin bay u gurmanayeen. Kolka annagu haddaan nahay dal muslina, dal caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno.
Oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno. Kolkuu walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruukha ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasi inuu yahay gurmad xaqa. Haddana waxaad arkaysaa Baabalmandaboo xidhma, adduunkoo dhan baa khalkhal galaya, dhaqaalihii Jabuuti baa khalkhal galaya. Kolkaa waxaan isnidhi kolleyba arrintaas waa inay joogsataa, weeraradaas waa inay joogsadaan. Isbahaysigan uu Maraykanku uu wato uu samaystay, annaku weli yacni kumaanu dhawaaqin inaan ka qayb gali doonno, annagoo og inaa Baabalmandabkaasi uu yahay hunguri. Jabuuti dhaqaalaheygii wuxuu ku salaysan yahay ganacsatada, ganacsiga maaragtay badda. Haddii Baabalmandab uu xidhmo, dhaqaalaheennii baa dumaya, mantaqadoo dhan baa saamaysmaysa. Kolkaa waxaan is leenahay arrintaasi si deg dega waa inay u joogsataa. Haddana dee shucuur kalaa nagu jirta, haddii ay Falastiin gurmad kale ay weydeen, gurmadkaa Xuutiyiintu Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay.
Jabuuti waa ay taageertay Xuutiyiinta, waxayna tidhi waa inaan ka aamusnaana haddaan Falastiin waxba u qaban karaynin. Xuutiyiintu maadaama ay Falastiin taageerayaan walaalahayga, waa inaan ka aamusnaaba iyagu taagan yihiin. Waxaa kaloo cajiib ah in Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa waxay hadda ururinayaan guluf ciidan, inkastoo waxaa layidhi Sacuudigu uu ku yidhi Maraykanka, nimankan Xuutiyiin baa lahaa, waxba kama qaadi kartid, 9 sano baan garaacayey. Sacuudiga wuxuu ku leeyahay 9 sano ayaan garaacayay Xuutiyiinta, waxna iskama dhimin awooddoodii. Marka Maraykanka wuxuu ku leeyahay Xuutiyiinta wax dagaal lagaga hor yimaan karo maaha, laakiin iska laaluushin uu taagantahay xaalad. Arrinku halkaasuu marayaa. Wixii cusub ilaa iyo bilaha soo socda way dala socodin doonaa insha Allah. Kolley high tension, xiisad aad u adag baa ka jirta marinkan.